Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka lagu qaado dacwadaha maxkamadda gobolka Banaadir ee aad inta badan ka daawataan warbaahinta Soomaaliyeed. Halkan maanta waxa ay warbaahinta iyo Soomaalidoo dhan ay kaga dhowr sugayaan xukunka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay ooridiisii Luul Cabdilcasiis oo ilaa iyo hadda ku jirta firiijka oo aan meydkeeda weli la aasin. Maantay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir looga dhowr sugayaa inay ku dhawaaqdo nuuca uu noqon doono eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa, waxaana dadku markaasi ay isla dhex marayaan ama laga hadlayaa markaasi xukunkiisa nuuca uu noqon doono. Walow aan laga hordhici karin waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukumi doonto, haddana waxa ay dadkao dhan ay u wada dheg taagayaan halka ay ku dambeyn doonto xaaladda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi loo haysto gubitaanka Luul Cabdilcasiis oo ilaa iyo hadda ku jirta tallaajada. Waxaa sidoo kale jirta in diyaargarow baahsan oo labada dhinac ee ehelada Sayid Cali iyo sidoo kale Luul Cabdilcasiis ay isugu yimaadeen maxkamadda gobolka Banaadir oo markaasi ay goobjoog ka noqon doonaan, markhaatina ay ka noqon doonaan go'aanka ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa goobta ku sugan dhabukaatayaasha labada dhinac u kala doodayay oo ayagana goobjoog ka ah, garsoorayaasha maxkamadda iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda ayaa iyaguna ku sugan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa saacado yar kadib la rajaynayaa in ay markaasi ku dhawaaqaan go'aanka kama dambaysta ah ee xukunka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhowr qof oo kaleeto oo Soomaaliyeed oo waxaa jira weli qaarkoodna la aasay, qaarna aan weli la aasin, qaarna ilaa iyo hadda ay jirin cid loo soo qabtay dilkoodii, mas-uuliyaddooda ciddii ka dambeysay. Haddaba waxaynu ka dhowr sugi doonaa go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir ee aynu hadda idinkala soo hadlayo. Maxamed Suudaani, Cusub TV, maxkamadda gobolka Banaadir.